Qoraalkiina waa yaalaa. Wax hataa aniga British ma maamuli jirin. Hadda waxaan arkaya Firdhiyo isku dhiririyey British, Britain isku dhiririyey arkaya. Ya maba dhalana dhowrtayso ogaa maqli jiray. Quwadaha adduunka hadda ugu xooga weyn waa Maraykanka iyo Britain. Asagoo isku dhiririya arkaya oo dhahaya, dhegeyso, haddaad diyaarado iyo bahalkii wadato, diyaarada maxay tahay? Hal yaroo gantaala adiga dhan balaascaanood gadi kare, adigoo gantaalba ku gadi karo, wayga aad iskugu dhiririso Britain maba jirto. Waxaasna waxaan u arkaa oday foodaysan oo foodo wada u arkaa. Siyaasadda xitaa maaha, xitaa reerkan siyaasad ma yaqaanaan.
Soo dhig ha.
Hadduu xitaa xaquuqul aadamiga hadduu ka hadli lahaa, xaquuqul aadamiga dadkeenaa la laayay, anagu ma rabno Soomaaliya, rabnaa inaan ku biirno, dadka waa in xaquuqdooda la fiiriyaa, rabitaankooda waa in la fiiriya.
Please.
Laakiin hadduu yidhaha ka waran saamberigii kuu geli jiray, waad ogeyd Britanay, waad ogeyd saamberigii kuu geli jiray, haddeerna waaba kasii xoog badanayo. Marka maxaa shaabad kugu noqonaya? Shaabad waxaa kugu noqonaya inaad argagixisataa koo, inaad tahay qaswade labo, inaad tahay hogaamiye xun saddex. Saddexdaa shaabadood ba isugu kaa tagta. Marka qofka hadduusan siyaasad lahayn ma fakero mogta, waxa afkiisa soo qabto iska dhahaa. Waxa marka hore waa inaad soo qorataa ereyadaad gudbinaysid, ereyada mujtamaca aad ku gudbinaysid waa inaad mujtamaca ay noqoto ereyo dadkaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga iyo waxgal u ah, because dowlad cusub oo hadda hana qaadaysaa haysataa. Maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay ilaalin, waxay u baahan tahay cadowbo badan inaan loo samayn. Markaad tiraahdo Britanay, Britanay, waalanta adiga waxbaa kuu dhiman. Anyway,
Hadalkan please. Waa nagu socotay maanta khudbada.
Wiinay in yaraan kugu daro, dadkanu faankay yaqaaniin faanka.
Xuduudkana mid laga talasulaya maaha. Haddaa ay shalay Dhulbahanta kusoo keenaya, hadduu shalay Dhulbahanta been sheegaya, nabadda ka been sheegaya, iyo hadduuna ka been sheegayn ba is abti dam ayaga u taalaa. Wax hadda anagu nabad iyo nabad la'aan iyo nabad dari iyo nabad keenid iyo waxaas anagu nama quseeyaan. Waxaana quseysa anagu xuduuddaas. Xuduuddaas intay jirtana Dhulbahante nabad arki maayo, waana ka baxay.
Xuduudda horta mid kaa fahansiin.
Wiinay, waan degayaa yar.
Walaal, walaal, adaa ku xigtida dee isku xigi kartiina mogtahay labadiina isku sheega horta. Haddii haddaa ka baxdabe maxaa gabadha maxaa ka sii horta xuduudkan xuduud lagu aqoonsan yahay maaha.
Waan degayaa inaad
Ingiriiska leeda wii siiyana kuma aqoonsanaba. Bas hadduu ku aqoonsan yahay maxaa u diiday inuu qaranka kugu duugo? Ya, maxaa kuu diiday? Maxaa u diiday Ingiriiska? Dee dhegeyso, maxaa inuu qaranka kugu duugo maxaa u diiday? Mayaa ka hortaagan Ingiriiska? Sheeg.
Hadda waa ka dooday, hadda muxuu ka doodaa? Hadda waa ka Soomaaliya la hadlay, waa ka meel walba la hadlaaya.
Okay, okay, ina okay, ma 33 sano ka doodaya? Ii sheeg, 33 sano ka doodaya. Tee labaad, waqtigii uu xuduudada la bixin jiray oo Ingiriisku xuduudaha bixin jiray, ee dee waagii Qaramada Midoobay aysan awood lahayn bay ahayd oo asaga awoodda haystay. Hadda awooddaas waa lagala wareegay, Qaramada Midoobay baa kala wareegay, soo ma garan? Qaramada Midoobay inay marka xuduud kugu aqoonsanaadaan waaye, waa inuu calankaa muxuu ahaay New York suran yahay waaye meesha oo xarunta
Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay shanta wadana ugu fiid fiiri, shanta wadana fiitada isticmaasho ma taqaana Qaramada Midoobay horta?
taas taa
Fiita baa ma taqaanaa?
War horta war horta anigu ma ka jawaabaa kuwiina ninkani wuu ambaday.
Qaramada Midoobay sheegaysid.
Korow ma Kenya waa la aqoonsan yahay, ka Ethiopia waa la aqoonsan yahay, kaas lagama doodi karo, soo ma garan? Kan laakiin muran baa ku jira. Waa meel uu meeluu deganaa ninkan Ingiriiska uu ka kacay, dee xuduud micnaha laguma tilmaami karo, soo ma garan? Asagu xuduud baa halkaas noo ah muu dhihin. Talyaanigana kulama heshiin inay halkaas xuduudka kala haystaan. Muxuu ahay, isku siyaasad bay ahaayeenoo waddanka way wada haysteen, soo ma garan? Taas horta wey arrinta xuduudka. Arrinta kaloo aad leedahay, muxuu ahayey, argagixisa lagu aqoonsan yahay iyo firdhiga Ingiriiska, muxuu ahayey, war Ingiriiska waa caynaya ma ahane. Ingiriisku hadda awood ma laha. Ingiriisku waa caynaya ma ahane, anaaba ku ruqaansanaya oo diyaarada u diraya, tayadii ugu dhigaa waan ka aarsanaya. Ani Ingiriisku intaasoo kunoo qof iga dilay oo magteeda weli laga hadlin, taasaa u daba joogaabaani, soo maa garan? Isku siyaasadda ma nihin. Idinku ili nikiyaa meesha wuxuu u qasayaa waxa weeye saamu nabad uga dhicin, say u qasnaato, suu idinkana uu ili aqoonsan laayahay oo haddana hoos iga taageeraya, waa dhibkiinu ka shaqaynaya. Horta iska fahmataas. Anigu laakiin
Su'aal ku weydiin karaa? Su'aal ku weydiin karaa?
Aye, aye.
Hal su'aal ku weydiiya habre. Haddii caawa Adigoo bartaa taagan, firdhiyahaaga haysta, dowlad aan kuu jirin oo maamul goboleed hadda ma jiro oo SSC la yidhaaho Qaatumo. Marka haddii hadda la aqoonsado Somaliland, maxaa kaa caaqiba ah oo ay ku dhawaaqdo Britain ay tirahdo caawa?
Fere Somaliland haddii la aqoonsado, dhegeyso.
Britain hadday tirahdo caawa waa aqoonsaday Somaliland, waa wadan shalay anigu xorriyadda siiyey, maantana anaa aqoonsaday, hadday tiraahdo ee iyada ku dhawaaqdo oo Maraykan ku xigsado oo China ku xigsato oo Ruush ku xigsado, maxaa samaynaya?
Fere Ethiopia markuu
Maxaa samaynaya oo Ethiopia ku xigsato, maxaa samaynaya?
Maxaa samaynayaa? Anigu maamulkaygaan ku taagnaanaya sax, ama anigu aqoonsado ama yaa lagu aqoonsan, xabadaasaa naga dhexaynaysa. Soo maa garan? Aniga waa aba waa la aqoonsanya hadda, Qaramada Midoobay ay aqoonsan. Ay Ingiriis muxuu sheega marka maamul goboleed ay aqoonsanya.
May Qaramada Midoobaa, Qaramada Midoobaa ku diidaya. Haye, maxaa samaynaya?
Anigu dowlad federaal la dhaho oo Soomaaliya la dhaho ayaa ka tirsanaya, ma garat?
Fiiri, fiiri, habar yar, habar yar, habar yar, dhegeyso.
Oo la aqoon.
Wuxuu Ingiriis aqoonsado, Qaramada Midoobaa ku duuga, saxiixa ku duuga.
Waree wareedha kuwiinay, ma idinka unbaa isu jawaabaya?
Marka adiga haddii ay Qaramada Midoobay saxiixa ku duugto, Ingiriiskana inaa habar yar aamus bala, walaalow bal aamus. Ingiriiskana uu yiraahdo waa aqoonsada, Qaramada Midoobana uu ku duugo saxiixa oo dhaho waa wadankan, waa wadan la aqoonsan yahay, adduunkii oo dhan la aqoonsadaana inta shiraan ay soo saaraan qareen ah in wadankan la aqoonsaday Qaramada Midoobay, maxaa ku xala? What's your point? Marka Soomaaliyana aysan ka hadli karin.
Voice baa point ya. Horta taas ma dhacayso marka hore. Sababtay u dhacayn, anigu dowlad la aqoonsaya ka tirsanaya.
May lacala hadday dhacdo, maxaa adig kuu tala ah ku dhah, tala maxaa ku ah?
Oo federaal. Dee aniga xabad baa talaya hadde. Ani maxaa kale weligii waa anigu waa xabadaa lagu yaqaanaa. Ani Ingiriis si fiican u yaqaanaa.
Weligaa xabadaa weliga, weligaa maxabadaa weliga.
Oo yes, anigu tayado taado xabadaa ku mars, muxuu ahay, ku meel marsan. Anna tayada xabadaa ku meel marsanaya sax. Waa soconaysaa sheekadu.
Dee wadanku waaba la gooyey haddaa xitaa
Okay, bal dadka kale dad
Bes haddaa Cabdixakiinow, haddaba waad hadashay, noo dhib haddaba aanu jawaabnay.
dagaal, haddii aad dagaalamtid xitaa adigaa ku dhib qaba oo dhammaanaya, meel baa lagaa soo xiraya. Haye,
Waa wada dhamaanaynaa, waa wada dhamaanaynaa habo, ma garat?
see u dhamaanaynaa?
Okay, ku socda waaye.
See u
Kuwiinay, ma hadli
Dee
dhammaanaynaa?
karnaa dee laba
dee
War may
Dhulbahantaa?
dee ilaa aan kala mabdanahay ilaa.
maqlaysaa horta gabadha la yidhaahdo Kuwiinay, may maqlaysaa? War Kuwiinay, may maqashaa horta? Kuwiinay, may maqashaa?
Wallaahi bilahi.
Waqooyiga waxaa ka jirtay, soo maaha, Ingiriis baa noo yimi.
Ha.
Ingiriiskii goormuu naga kacay?
60kii naga kaca.
Imise nin baa haddaanu reer waqooyi nahay aanu ku tagnay oo ku saxiixnay xorriyadda?
Saddex ninaa lagu tegay.
May, waa shan nine, shanta nin imise qabiil bay ahaayeen?
Shanta nin saddex Isaaqay ahayd.